Dhinac markaan ka eego, wasaaraddan waxay wasaarad amni, waayo arrimaha gargaarka iyo developmentka Waqooyi Bari waa lagala dagaalamay. Waxaa jiray dad fara badan oo nagu haystay xafiisyada Qaramada Midoobay. Waxaa jiray dad badan oo cadow ku ah jiritaankeenna oo ishortaagay arrimihii gargaarka iyo horumarinta. Dhammaantood waanu ka guulaysanay. Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horreyn Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah, saaxiibkay Cali Dhakaawe, howlwadanada wasaaradda, martida, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta wasiir ahaan aniga waxay tahay maalin taariikhi ah. 17-kii Nofembar waxay ahayd maalin aan sugayey tanoo kale inay iman doonto. Markii xilka lay magacaabay, waxaa dadaalka ugu badan iyo juhdiga ugu badan aan gelinayay marka maantoo kale la gaadho inaan wareejino wax la taaban karo oo qurux badan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, agaasimaheeda guud, agaasimayaasha waaxaha, saraakiisha wasaaradda, isuduwayaasha gobollada oo runtii horumar kasta oo wasaaraddu gaadhay iyo guul kasta oo wasaaraddu gaadhay lafdhabar u ahayd, muddo badanna ku shaqaynayay voluntary. Wasaaradda markii laga magacaabay, runaantii iyo duruufta aanu kula wareegnay oo ahayd mid aada u adag, oo halkan haddii aan damco inaan kaga warramo waqti badan qaadanaysa, waxaan soo koobayaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta qofkii ogaa wasaaradda qorshayntaas qaabkaanu kula wareegnay iyo qaabkaanu ku wareejinayno, waxa weeye differenceka iyo farqiga u dhexeeya halkaas ka soo baxaya. Wasaaradda markaan la wareegay, duruuftii koowaad aanu la kulanay waxay ahayd xafiis la'aan, qalab la'aan, hanti ayna wasaaraddu lahayn. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa "gunba ahaan laga unkaa". Haddii aanu institutionka ama hay'adda ama wasaaraddu aanay xafiis lahayn, haddaanay shaqaale lahayn, haddii aanay hanti ay ku shaqaysato adeegeeda ku fulisa aanay lahayn, waxa ay qaban kartaa ma jirto. Waxay noqonaysaa waa qof taagan. Ilaahay fadligii, duruuf badan kadib, maanta waxaan wareejinaynaa wasaarad dhammaystiran, aqoon-yahan reer Waqooyi Bari ay ka shaqeeyaan, wasaarad hantile, wasaarad diyaarisay dhammaan shuruucdii, habraacyadii, hagayaashii lafdhabarta u ahaa maamulka wasaaradda. Ru'aantii wasaaradda intaanu joognay waxqabadkeedu wuxuu ku xusan yahay buuggan. Waxaan taariikhda markii ugu horreysay aanu ku guulaysanay in qorshaha isbeddelka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Waqooyi Bari ay ka noqoto. Qorshahaasay ugu horreeyaan dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta xeebaha, biyaha, beeraha, wax soo saarka xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaa Ilaahay fadligii noo suuro gashay markii ugu horreysay inaanu diyaarino qorshaha horumarinta Waqooyi Bari waan hore u jirin. Waxaanu soo barannay gobolkan aynu u dhalannay baahiyihiisa dad kalaa gudbin jiray, run ahaantiina way ka been sheegi jireen, way xaqiri jireen dad ahaan, tira ahaan iyo baahiyaha aynu qabno. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala taariikhda nugu guulay inaanu noqonno kuwii ugu horreeyey ee qora, ee suga, ee xiftiya, ee qiimeeya waxaynu u baahannahay, waxa horjabinta inoo leh. Waxaanu ka mid noqonnay dhammaan qorshayaasha horumarineed ee ka socda dalka. Waqtiga anigoo ka faa'iidaysanaya, madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Barina uga mahad celinaya, waxaan saaxiibkay Cali Lakaawe oo golaha dhexdiisana aanu saaxiib ku ahayn iyo saaxiibadeeda kale ee xukuumadda nagala jooga, waxaan kusoo dhaweynaya wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda muddadii aanu joognay waxqabadkeedu waxaan ku xusnay buugta iyo qoraallada, waana la akhriyi doonaa. Waxaan wasiir Cali kula dardaarmaya, wasiir, kusoo dhawo Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Iskaashiga Caalamiga, wasaaraddan oo u ah koor dhammaan hay'adaha dowladda, wasaaraddan oo laba xil saaran yahay. Xilka koowaad ee saaran waxa weeye inay u yaboohdo, inay keento mashaariicda horumarinta iyo difaaca. Dhinac markaan ka eego, wasaaraddan waxay wasaarad amni, waayo arrimaha gargaarka iyo developmentka Waqooyi Bari waa lagala dagaalamay. Waxaa jiray dad fara badan oo nagu haystay xafiisyada Qaramada Midoobay. Waxaa jiray dad badan oo cadow ku ah jiritaankeenna oo ishortaagay arrimihii gargaarka iyo horumarinta. Dhammaantood waanu ka guulaysanay. Waxaanu ku guulaysanay inaanu hirgelino siyaasaddii wada shaqaynta Qaramada Midoobay. Waxaanu ku guulaysanay inaanu hirgelino siyaasaddii wada shaqaynta ururada samafalka ah. Waxaanu koobnay xogtoodii dhammaantood, waxaanu la leenahay wada shaqayn rasmi ah. Marka wasiir, wasaaradda kusoo dhawow, kusoo dhawow. Saraakiil iyo howlwadeenno diyaar u ah inay iskaa garab taagaan. Juhdi badan kadib wasaaraddii qorshaynta baan maanta kugu wareejinayaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ku weydiinaya inuu kula garab galo, kugu guuleeyo.
Hore saaxiib baynu ahayn, farxad gaar ay tahay wasaaradda inuu saaxiibkay igala wareegayo. Wixii talaa iyo odaynimo ana waxa weeye waa isku dambaynaynaa. Aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay, soo dhow.